Goobo ganacsiga la rooga ini liswacdi, masaajida ini lisku wacdi, qabuurana ini lisku wacdi waa ikhwaani. Ilan bani aadin ana makhluuq ana ikhwaani. Qalbiga sidiisba mayba waa mirire waana dhusugoowa ikhwaani. Ini macnaha unu isxasuusina wal eed eedna ninka baahanyi waa ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala mayna ley: minhaa khalaqnaakum, caraadiya siinka abuurni, wa fiihaa nuciidukum, caraadiya haddana siinka nagaan, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kale haddana caraadiya siinka biyaan waa ikhwaani. Asxaabigii la ero jiri Camar ibnu Caas, markiisu geerida ha ku dhowaati, ehelkii kishey hanuunga baroordeen ikhwaani. Markaasa mayba eray ariiki kijey Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, markiisu hangali asxaabi jaliil ee haayay: ariikeygiyow, aayo wala la boorohayta kasaaseeye eri, adduunye jeceel yalla boorohoyan, gebdhoogi kakay may la boorohoyan, adduunye jeceel yalla boorohoyan, nang macnaha markii ana qabrigan gala wal ana lakulma fadi nang inku boorohoy male yeri asxaabigii jaliilkahay Qaahir ku duuganyi. Markaasa may beray: ariikeyow, markii isin idhigdaan qabriga ha oo shal tabtaan ilaa i qadarko iiliroog ere waana kashinsidee yere ikhwaani. Su'aalo malakeenkas yakii shinsidee iiliroog yere ikhwaani. Ikhwaani, maybuwa walaalana Ilaahay horta qabrije waasa an kuweel ikhwaani. Deris faylana hayti ikhwaani, ana deris ani ikhwaani. Ikhwaani, maybuwa 2 sac ilaa iyonaytay 8 sac caalamu dunya ya kusugunayti ikhwaani. Haddana asarkaangna may kusugunta caalamulbarzakh caalam lilay ikhwaani. Nanka bani'aadinka dhowr caalam yaha maray ikhwaani. Una mayba hamarnay hadda caalamyaal fara badan yaha marni ikhwaani. Caalam oo lilay caalamu dhar, caalamul arwaax caalam lilay hamarni ikhwaani. Sida Ilaahay Qur'aankii ka sheegi, alastu birabbikum, markii Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka hanii kala balami intii aayow alooladii ninka abuurna caalamu dhar caalam lilay ku sugunayni ikhwaani. Caalamkaasa ka tabni ilan abuuna Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala markii abuuray dhabar jee masaxi, siba sidii ninis dhalaay, siba sidii ninis dhalaay, jinsi jinsigii ninis dhalaay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiyo hal su'aala warsidi ikhwaani, alastu birabbikum, tawxiid rububiya ya warsidi ikhwaani. Markaasee taduwa may erni? Qaaluu balaa anta rabbunaa, nacam Ilaahayow may rabbigaan an haada wayti erni ikhwaani. Caalamu dhar haka tabni, caalamul ajinna caalam lileya ha galni ikhwaani. Uurki jireenki waay caalam waay ikhwaani, caalamkii lamaad waay. Haka tabni caalamu dunya caalam lileya haddi kusugungni ikhwaani. Caalamkaas haddina ka tabaana caalamul barzakh yakan ay ikhwaani. Tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ley waay, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcasuun. Tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ley waay ikhwaani, nolol waay ikhwaani. Nanka bani'aadinka e dhimisho mayba ismoogdina inti ada lahaka dhigaw, kafanti lahaka geliyaw, garabka lahakii qaadaw ya ismoogdin ikhwaani. Marki inti laha dhig lahaka dhika nafti way hakiinaga ikhwaani, caalam kale kusugunta nolol kale waay caalamulbarzakh ikhwaani. Ilaahay nin qabooje ikhwaani. Marki haddina Ilaahay subxaana wa tacaala usuubana xukumi, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt yanar Ilaahay subxaana wa tacaala. Kullu makhluuqin waay, naf kasta makhluuq e dhuurgaduudo inka yar mooda dhadhamayaas ikhwaani. Nafsadii Ilaahay meele ka bati, kullu makhluuqin dhaa'iqatu lmowt waay, naf kasta makhluuq e geeri dhadhamayaas ikhwaani. Adduunyo sidayabi ikhwaani walma eh aari waay ikhwaani. Tan Ilaahay subxaana wa tacaala niley waay, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lkhuruur, nololkeeda alay ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasna leey. Markii unu barzakhaanna dhika may kula kulama doognan ikhwaani? Afar marxala ya kula kulmaanan barzakh nololiis ikhwaani. Afar marxala ya kula kulmaanan ikhwaani. Lambar 1 mayba kula kulmaane addajaca, way ka dhinin dhikay ikhwaani. Haddii joodar ada ka jiifadaasi, haddii alaabureeg ada ka jiifadaasi, dhiniga dhulkala dhikay ikhwaani, barshinkaana dhoobo lakiin kuweele ikhwaani. Tan lamaad addamma waay, qabriga sidiisba qobashiley ikhwaani. Inti su'aalul malakeen indhiina addamma qobashiley. Tan rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam araay waay, ina lilqabri dagda low kaana axadan naajiyan minha lanajaa Sacd ibnu Mucaad yari rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Qobashadaas qabriga haddii laka ay madafana nan kasta qabrigaas qobashiley ikhwaani. Maynan isku qobad ikhwaani qabriga. Nanka bani'aadinka sidiisba hemid hema adduunyo ka seef garaysinyi. Qabrigana sidiisba mayba fagdi kowad ha kuwaabiya ikhwaani. Su'aalul malakeen intiin dhiina lamadii jamba ha dareerayan nabya kasi ha kuwaabiya ikhwaani. Qabriga ha kuwaabiya ikhwaani. Mayla hakiin waabiya sidii Nabiyullaahi Maxamed markii waxyiga ka degay malakul Jabiir in ciijiya in jiljilaay, iqra lin jiljilaay ikhwaani. Markaas ka bacdisa macnaha malakeenka malaa'igdaad an la qobsato ya macnaha lakii waabiya ikhwaani qabriga. Qabrigana usuun usuuba hadali. Maalintii saddex jeer hadale qabriga ikhwaani. Mayna ninka baahanyi inuuna diyaar garow un harona ninka baahanyi ikhwaani. Markaasa maylay qabriga anna mayba aha yakileyaa gurigii mugdiga an saaxib haaya aha kiley ikhwaani.
Anna mayba ahaa kileya gurigii oo tixriga an saaxiib haaya ahaa kileya qabriga, ikhwaani. Anna mayba ahaa gurigii mugdiga an saaxiib haaya ahaa kiley, ikhwaani. Ana intaasa siin diyaariyay, isigna ma in diyaarsateen ya kiley, ikhwaani, qabrigi, ikhwaani. Waa nolol caalam cajiib ah waa, ikhwaani. Markaasa markii qabriga iniskooy lamada darba lamada jambina nisheena kuwaabi, markaas kabacdi su'aalul wal koo shal qaada su'aalul malakeen markaas le, ikhwaani. Markaas laha ka fadhiisiye, ikhwaani. Markii una katabna nanki inka dambooy shanqartis dheege, markaas ba laha fadhiisiye, ikhwaani. Nanka ha fadheede jambiga madaga ku dhawe dhag, haddana mar lamaada ku dhawe, haddana mar saddexaada ku dhawe, an hageegsamaasa ini usu kusugunyi caalamul barzakh an hageegsamaasa, ikhwaani. Malakeenka sakin kuwayan, ikhwaani, may ku warsadaayan? Saddex su'aalada ku warsadaayan, ikhwaani. Imtixaanka sadiida su'aaladood ini una adduunkan una kabaran yani ninka baahanyi, ikhwaani. Adduunkan bi Ilaahay subxaana wa tacaala may banin sheendhaday todoba su'aalad ini una baran lay nin sheendhad Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan, ikhwaani. Saddex su'aaladood oo qabrigana nii warsadaaw, caalamul barzakh nololaasna nii warsadaaw, iyo afar marxala oo banaanka qiyaamna nii warsadaaw. Todobada su'aalad yana nin sheendhad, ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaalana adduunkan dhidheel dhidheel ma nin sheendhan. Tan Ilaahay subxaana wa tacaala ni leey waay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Tan Ilaahay subxaana wa tacaala ni leey waay, ikhwaani. Jini insiba ma abuurna ilaa ini ani caabudaan len abuureer, ikhwaani. Qodobka saddexaad oo barzakh kula kulamaan, ikhwaani, su'aalul malakeen waay, ikhwaani. Haddana Munkar iwa Nakiira kiin kuwayan, ikhwaani. Su'aalul malakeenkiya kiin bilaawadaas, ikhwaani. Markaasaa "Man rabbuka?" yala keley su'aali koowaad ada lakuweydiyaw. Ilan tawxiidku no caalamu dharra kusugungna yo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan haka qaadni, ikhwaani. Qabrigana waynii warsade, ikhwaani. Markaasa "Man rabbuka?" Rabbigaa ihaa yala keley. Haddii Ilaahay ada kuwaafaji, "Rabbi Allahu rabbaani" yalati, ikhwaani. "Wamaa diinuka?" Diintana teew yala keley, ikhwaani. Adduunkan diin badan alla ka caabudo, ikhwaani. Dad mayba keleyna majuusiya ana keleyin, dadko yahuudiya ana keleyin, dadko kirishtaan ana keleyin, dadko nasaare ana keleyin. Suwa, ikhwaani, marxalad ulusa laka jira, ikhwaani. Diinta ad racsanayti teew yala keleyin. Diini alislaam yalati, ikhwaani. Diini alislaam yalati. Markaasa Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalam yala kiin sheene, kumbad ahaan yala kiin kasheene, ikhwaani. "Maa haada rajul?" yala keley. Nankan mayka kasaasi yala keley markaan, ikhwaani. Markaasa maylata: "Huwa Muhammad" yalata, "Huwa Muhammad, huwa Muhammad" yalata, ikhwaani. Markaasa koo dhawaaqe ya dhawaaqe samaawaadka, min fooqi sabca samaawaad laka dhawaaqe, "An sadaqa cabdi" yala keley. Markaan runga sheegdi yala keley. Ini arantanka jibaaba soona mar horba ona ka fahansanayni, laakiin mayba la keleya hundur sidii nan aroos an hundur yala keley, ikhwaani. Markaasa, ikhwaani, haddii ada su'aaladaas markii haddana qodobka saddexaad markii malakeenkaas yoo ku warsadaan, qodobka afraad haddana caradul camal, haddana camalkii kaa lakiin bandhika, ikhwaani. Caradul camal, camalkii kaa lakiin bandhika, ikhwaani, kiin xumaadoy, kiin samaadoy. Markaasa markii ada jeefta yakiin kooye usoo qurax badin camalkii kaa oo lahan labisi naflaha gili kumbad ahaan eyi ya qabriga kiin ku kooye, ikhwaani. Markaasa may kileyi: "Niyow, ada qurax nilata, nuurna lata, ikhwaani. Man anta ada? Ay ati, ikhwaani, ay ata ada?" Markaasa "Ana camaluka saalix" yakiley, an camalkii ka faylahaa yakiley. "Wa aniisu fii qurbatika." Haddii cidladan i dubudaan ada geega lakiinka tabi, ani geega kii kala jira ley markaan, ikhwaani. Meelan camalkaano le walnin tare, ikhwaani. Adduunyadan sidii eeba walaalaka ay madaa maylaka ay mada, ikhwaani. Jaabir ibnu Cabdullaahi xadiidkii saxiixeenka haay yanan reer baadi rasuulku unkooye: "Yaa Rasuulallah, rasuulki Ilaahayow," nanka reer baadigahay isuna asxaabi yahay jaliil ee, "Mal muujabitaan?" yaley. "Mal muujabitaan, rasuulka Ilaahayow, mayna jinnana waajibiyaasa, mayna naarna waajibiyaasa?" yeere. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mayley: "Man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna" yeere. Nankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki inan weelna jinnaadiya dabaaladay, ikhwaani. "Waman maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar" yeere, ikhwaani. Ikhwaani, maybu caalamkan maybu caalamul ajiib awaay. Asxaabu rasuul markii marxaladda qabriyaalku yo aragaan, sida matalan Baraa ibnu Caazib asxaabigii jaliilkahay ya maalin maalmo ka mid ah rasuulka janaasahan raniya ere Baraa ibnu Caazib. Markaasa markii qabrigii una qodniya ere, araadi ciilkan una habiinay hasaarni. Markaasa rasuulka araadiya jilboojay geliye, hataa balla thara, ilaa i gershay usu ku booray, araadi dhulka yaalina ilaa usu ku quuyay ka qasaay ya booray rasuulka. Markaasa ma ere: "Ikhwaanii, limithli hada alyawm" yaley, arantaantan inis diyaari yani ley, ikhwaani. Ilan caalamu dunya hamiin i maalinga nin dhiyaas un, ikhwaani. Caalamul barzakh hamiin leyu oo tutulaari eh, maalinba ma jirta, ikhwaani. Hamiin leyu. Ha, hamiin leyu. Hadda hamiinga goban yo caalamul barzakh. Ununa maalinga gobna hadda wili iriidi manin dhiin, ikhwaani. Maalinta qiyaamana maybuwa Maalin lay wiyaan, hamiin dhong ma jirta, ikhwaani. Markan waxyaabaha nininka baahanyi, ikhwaani, una is xasuusini la fadaw ileen xadiidkii saxiixeenka may hay: qaala rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam: akthiruu dikra haadimu ladaad, yari rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Xasuusanaada nanka macmacaanka dadka ka jaraaw, ikhwaani. Nanka macmacaanka dadka ka jaraaw eeyu almowt waay, ikhwaani. Nanka macmacaanka dadka ka jaraaw waay, ikhwaani, almowt waay, ikhwaani. Maalintii 113 biyaaje hal sac gudaantee yaha ka fiire malakulmood, ikhwaani. 313 mar ya halkii sac ha ka fiiriya, ikhwaani. Sacad kasta ka bacdisha ha ka fiiriya, ikhwaani. Is ilaali yala kiley, is ilaali, is ilaali yala kiley, ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii una tawxiid shaysi dhabnimo una qaadan, Ilaahay subxaana wa tacaala eed eeda nin cizeeye. Asxaabigii haddii macnaha qabraga laka badbaado fana Sacad ibnu Mucaada ka badbaadi nana eri. Asxaabigaas may bahaadi jiray reer ansaarahay. Horta dagaalkii Qandak ya ka dhaawacme. Markaas kabacdi dhaawac ye masaajidkaa la sheene si masaajidka rasuulka inka daawo lanka booqday. Gabar oo macnaha Rufayda laleeya, dhakhtarad hayti, asxaabiyaad hayti, ya daawayaasi. Markaas kabacda markii geeridiis dhaawac yaha culusaad ya dadshey qaadaan, meel fog ya jeysadaan. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam markaasa malkul jabiirahan dege. Markaasa yaa Muhammad ya lilay, geega macnaha nan asxaabta ka mid e ya farlagana kadhi ya la ere, carshigii Ilaahayna geega jiljilid ya la ere, ikhwaani. Carshigii Ilaahay jiljilid ya la ere. Markaasaa asxaabada may baraan Nabilaahi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam ha nooroore. Asxaabadana may baraan haka dabarooran ilaa una kowoogana kugu gohaayan, go'yaalkan hanoo deedahaayan, ya ha dabarooran ya eraayan. Markii rasuulkuna hadeerna, yaa Rasuulallah, rasuulki Ilaahayow, maysahnin kuroorsidii koboogana gurumeena sidee wal anjir ya eraan, ikhwaani. Markaasa may beeray 70,000 malaa'ig e ya min fawqi sabca samaawaat haka degdiya ere Nabilahi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam oo nankaas janaasadiisa ka qiib galaya ere. 70,000 malaa'ig e ya hadeedati sidii handale malaa'igda in dhigaasi ya ini nankaas Sacad oo ku maryan taasa ku obso gobe ere, sidii malaa'igda in kaga maryan saasa hanis roorsi hoya ere, ikhwaani. Nanki carshiga Ilaahay in jiljildi waay. Carshiga Ilaahay intee kayaal? Min fawqi sabca samaawaat ka kayaal, ikhwaani. Intii makhluuqaadda Ilaahay abuuri carshiga in win, ikhwaani. Todobada arla haddii lisku nunudo, todobada samaawaad lisku nunudo, iyo carshiga haddii meelo lisla dhika la kor saara, faraanta hal yariis koy nagadaan, ikhwaani, ama kaabsol koo nagadaan. Todobada ar iyo todobada samaawaad carshiga Ilaahay meel dhunyi, ikhwaani. Carshigaasa jiljildi ma in jiljildi tawxiidka qaad Ilaahayna sugi. Haddii ada tawxiidka dhabnimo adan qaadat, Ilaahay subxaana wa tacaala ku suge. Su'aalul malakeen hooba kiin kooyangna Ilaahay subxaana wa tacaala kii suga, ikhwaani. Asxaabada sidii oba walaa magaajuun haddii markii la qaado radiallahu canhu lingley may buwa ahlullaahi ahaayeen, ikhwaani. May bana ninka baahanya ini una diyaar garow un haano ninka baahanya, ikhwaani. Kulli dhimadaanan markas carrada wayna sheene, ikhwaani. May buwa meela ka gebagabaysadaanan, ikhwaani. Sidii sunnada haytee rahaanan namba saddex jeera may beraanana: Allaahuma thabbit, Allaahuma thabbit. Ilaahu su'aalo ku sug ya eraani, ikhwaani. Ilaahay hortaanina cafi, qabrijeena waan sacalo un kuweel, ikhwaani. Darisahaynay dhibmaka sheegno ido i iday hal idlay dhataana ka dhex jirta, insha Allah. Ilaahay hortaana cafiye, su'aalo malakeenka Ilaahay un fudusaaye, nololi saliimka haytay caalamul barzakh lakalayna Ilaahay waafaji. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Namba saddex mar.